Anigu laba jeer baan tegey Hargeysa. Labada jeerba waxay marti qaaday Siilaanyo iyo Muuse Bixi. Hadda dadka haddaan sheegayaa, soo maad garan, Siilaanyo Hargeysa igu marti qaaday. Waxaa ila shiray madaxweyne ku-xigeenkii sii markaas.
Saylici.
Saylici iyo shanta wasiir oo eeg ah.
Maxaa markaad ka wada hadasheen?
Waxaan ka wada hadalnay sidii loo joojin lahaa kala tagaan iyo dhibaatadan iyo xuduudahan beenta aan samaysanay. Taariikhdeennu Ingiriis iyo Talyaani maaha, isticmaar bay ahaayeen. Taariikh xun weeye taas. Inaynu taariikh fiican ka dhigno oo xuduud samayno, la yidhahdo Talyaani iyo Ingiriis, hadda waxay la mid tahay isticmaarku waa fiicnaa annagoo leh. Aanu yeerano marka isticmaarka dhaano, marka kaale Ingiriisow na gumayso waqooyi deg, Talyaanigo kaale koonfur deg. Macna ay samaynaysa ma leh. Inaan taariikh ka dhiganno isticmaar na qaybiyey oo noo qaybiyey xuduud annagoo hal qoysa waxay ka mid tahay caqli xumada maanta jirta iyo dowlad xumadan ka sheekeynay.
Waata Muuse iyo Silaayo labadaba ay marti qaadeen baa tiri.
Ha.
Labadaba waa tarteen sooma?
Maya, isma aanaan arag Muuse. Muuse nin saaxiibkaya oo muxuu ahaa wasiir u ahaa, la taliyana u ahaa, wasiirna wax badan ka soo ahaa, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaa Somaliland, ayuu ii soo maray. Ninkii baa ila soo hadlay, aan isu nimaadnaan nidhi. Muuse og.
Waa Muuse madaxweynaha marka.
Muuse madaxweyne, weliba waa yaabihii u dambeeyey. Marka ninkii markuu ila soo hadlay, waan kuu sheegayaa, ninkaas nimaan saaxiib ahayn oo isku galaas ahayn wey, ciidamadii nabad sugidda Soomaaliya ka tirsanaan jiray, reeraha meesha degan ah.
Wasiiradii Muusena ku jiray.
Wasiiradii Muuse maya, wuxuu ku jiray la taliyaha madaxweynuhu ahaa. Waxaan ku yidhi, ma og yahay arrinta aad sheegaysid inaan wada hadallo, Muuse hoos u wada hadallo? Muuse asagaaba isoo amray buu yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi ninka markaa xilka Soomaaliya ka haya, Soomaalida Koonfureed federaalka, Farmaajo ahaa, asaga anigu waa ka haystaa buu yidhi Muuse. Okay, inuu isaga soo diree, asaga ma ka haystaa? Anugu markaa Farmaajo iskuma aanan fiicnayn, laakiin waxyaalaha khaaska ah oo qofka idinka dhexeeya wax ka weyn baa jira. Farmaajo waa la hadlay, waxaan ku yidhi arrintaasaa jirta. Anigu adiga kaaga amar qaadan maayo midnimada Soomaaliya, laakiin ogow, la soco, raalli ma ka tahay? Raalli baa ka ahay. Ma garata? Jabuuti waan isugu tagnay marka meeshaan Hargeysa, awal Hargeysa inaan isugu tagnay oo hoos u hadalno, waana waxyaabaha loo baahan yahay.
Marka adiga iyo ninkii la taliyaha u ahaa Muuse is arkay?
Ha, hotel baan wada tagnay Jabuuti.
Muuse mina Maxaad ka wada hadasheen marka?
May, Muuse ismaan arag. Waxaan ka wada hadalnay dalkan iyo dadkan sidii looga saari lahaa dhibaatada kala go'a iyo isnacaybka. Waxaan ku ballannay inaanu process 3-4 sano ah, afar jeer ah gelinno oo aan isaragno dhowr jeer, marka u dambaysana Hargeysa isugu nimaadno. Run ahaantii dariiqa saxda ana haddii la rabo in la wada hadlo, intaan madaxdu isu boodin oo hadal oran, waxaa la rabaa in hoos laga soo bilaabo oo dad farsamo yaqaan ah. Shirarka adduunka dhan waa sidaa. Shirarka adduunka dhan, xataa kuwa conflictiga maaha, kuwa dowladaha wax isla wada, wafdi baa la diraa ka hooseeya wafdiga tegaya, madaxda ka hooseeya. Markaasay wax isla oo iyadu markay shirayso, dowlad walba waxay soo dirtaa dad farsamo yaqaana. Soo ma garan? Waxbaanu isla garanay. Waxaanu isla garanayna waxaa ka mid ahaa in loo baahan yahay in la wada hadlo. Kow, in arrintaas wada hadalka aanu gelinno marxalado, kow, laba, saddex, afar, within hal year, hal sano, inaan gaarsiino madaxweynaha federaalka Soomaaliya inuu Hargeysa ka soo degi karo oo Dacar Buluq lagu shiri karo, ma garanaysaa, ama Cidili baax lagu shiri karo.
Waata.
Madaxweynaha Somalilandna inuu ka soo degi karo Xamar, ma garanaysaa, oo Cadda-ul lagu shiri karo. Cadda-ul waa taqaanaa, waan u malaynaya, waa imaamka meesha lagu doorto wey. Ama tuulooyinka dalka o dhan meesha rabo lagu shiro oo koonfurta. Halkaa inaan gaarsiino, waana la gaarsiin karaa hadday taas qaadanayaanna, waa dariiq fiican oo tii lasii nasiib darro markiiba waa dhacay muxuu ahaa Muuse annagoo iyadoo arrintii socoto.
Waata kulankiina marka. Adoo raalli ah, kulankiina adiga iyo la taliyihii Muuse Jabuuti ka dhacay iyo yaa horreeyey kulankii Muuse iyo Farmaajo ee Addis Ababa?
Waxaa horreeyey kii Farmaajo iyo Muuse horreeyey oo la isku afgaran waayey.
Muuse horreeyey.
Waxaana keenaya labadii nin oo madaxda ahaa oo qolo walba ay dadkay ka soo tageen ka baqahayaan ee hadday gelin lahaayeen sidaanan kuu sheegayo dad aan markaa xilka haynin ama la yaqaano oo wax keeni kara, way socon lahayd bahasho.
Waa tahay.
Haddana sidaas in la sameeyo, sida keliya oo sidaas ka fiican waxa weeye in si hal martuuri ah in ninka odaga ama nimankaas odayaasha ah uu ka soo dego meel, maalan la yidhaahdo madaxweynaha federaalka soo maaha, ka soo deg shanta maylka, amri alwaaqic baa la yidhahdaa. Anugu Arta markay soo gabagabowday oo madaxweyne Cabdiqaasim uu madaxweyne noqday, aniguna xildhibaan markaas weli aan ahaa, laakiin aan Xamar baa lagu dhisay dowladda maamulka. Waxaan ku yidhi madaxweyne, Inta calankii oo bir bir ku duuduuban qaadano, Hargeysa aan ka degno, yaynaan Xamar aadin marka hore. Waan idhaahno, waar 60kii baad keenteene, yaa reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaalida kale oo muxuu ahaa gobolladan Sool iyo Sanaag iyo degan, annaguna haddaan keenay, yaan wada hadal.
Oo 2000 ah.
Oo 2000 ah. Shanta maylka ay ka degnaan bahashu xero taraarkay ku fiican tahay. Soomaalida xero taraarka aad bay u taqaanaa. Madaxweynuhu igama aqbalin, laakiin Baydhabo oo dhibaata ka jirtay wuu iga aqbalay inaan ka degno.
Waata waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tan kale tiri waxaa i casuumay Silanyo. Silanyo isaga ma saragteen mise waxaad saragteen raggii wasiirada?
Silaanyo in yar baan saragnay, inaan badnayn baa markaan soo degay. Airportka markaan ka soo degay baa nin muxuu ahaa, horta markii hore anuu Xamar joogaan telefoon ii soo diray. Wuxuu yidhi, "Adeer Sakariye ma tahay? Doctor Sakariye, waxaa lagugu marti qaaday maalinta qarannimada Somaliland."
Qof saa u dhahayaa waa?
Waa nin aanan garanayn, laakiin isu kay sheegay, yidhi, "Waxaan ahay Somalilander baana." Waxaana ku marti qaaday madaxweynaha Silaanyo ku marti qaaday.
Xil noocyo hay ninkaa marka?
Wasiir ku-xigeen buu ahaa.
Wasiir ku-xigeen buu ahaa. Marka fariinta martiqaadka waxay ka timi Silanyo.
Waxay ka timi Silaanyo.
Ma aqbashay marka adigu?
Waxaan ku yidhi maalinta ii sheeg baan 26-ka Juun baa may. Wuxuu yidhi waa 18-ka May. Anuu 18-ka May ma aqaani baan. Calan Soomaaliyeed 18-ka May la saaray garan mayo, isticmaar laga ceyriyo. Laakiin waxaan garanayaa 26-ka Juun in calankii Soomaaliya laga taagay gobollada waqooyi oo dalka, Ingiriisna ka baxay dalka. Haddii waqtigaa la marti qaadayo waa imanaya. Wuu ku noqday madaxweynaha ku noqday, yiri wuu ii soo jawaabay, wuxuu yidhi madaxweynuhu waa aqbalay, laakiin waxaad imanaysaa 10-ka oo soo hormaraysa 10-ka Juun imow.
Si aad uga qayb gashay xafladdii 26-ka.
Wuxuu yidhi horaha noogu yimaado xafladda 26-ku ka qayb galayahay. Airportka Hargeysa markaan ka degey, nin dhalinyaro ah oo laba xidigla ah immigrationka joogaa isku kay duubay. Ha, waa ninkii belada ahaa, waa ninkii na yidhi dowladda calan la weeye, qabiil calan la weeye, dowlad ma noqonayaan, xagga hala i xiro. Ilaa ma ogeen laba wasiir baa igu sugahayaa VIP da.
meesha
Oo wasiirka madaxtooyada oo Xirsigaab ahaa markaas, hadda guddoomiyaha xisbiga ah.
Ahey, Wadani.
Wadani ahaa, iyo nin la yidhaha Cadaani oo wasiiru dowlaha duulista iyo hawada ah. War adeer, ninkaan madaxweynaha martiqaadee ka tag baali iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidaasaan ku galay Hargeysa. Ugu yaraan waxaan joogay dhowr iyo 20 cisho oo aan cid walba isragnay, dhallinyaradii isragnay. Taksiyadaan fuulaya, waxaan leeyahay, ka warrama kala go'ayo? Waxay leeyihiin Allah iyo ka alle, Soomaali baan rabnaa. Dhallinyarada survey baan qaaday, meesha survey baan ka qaaday.
Maxaad markii maxaad daraasaysay oo dadka maxaa ka daray?
Shantii wasiir oo eega ahayd iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa guriga madaxweyne ku-xigeenka qasriga ah waxaana ku qabtay casho la iigu sameeyey, dhowr jeerna aan ku shiray. Waxay markii hore la ii soo bandhigay annaga iyo dowladda Puntland inaan wada hadallaan rabnaa, laakiin dowlad ahaan wada hadli maynee, reeraha halkaa degan oo dee berigii xukunka Maxamed Siyaad Barre hayey isku reer yihiin inay yidhaahdaan dembi baan idinka gallay, waana idin halkaasna laga bilaabo, waana apology aan bixinayna. Waxaan ku yidhi hal qof oo reerahaas walaalkayna Allah ka dhigay idinma keeni karo, laakiin waxaan idin keeni karaa 1000 qof oo reer koonfura oo reerahaas ku jiraan. Ya madaxweynaha xataa waa keeni karaa. Yaa madaxweynaha mataqaan markaas? Xasan Sheekh baa. Arrintan waa muhim, dhegeysta.
Adu markaas maxillaan baad ahayd?
Mahay.
Maad xil haynin?
Xil ma haynin, laakiin de nin la garanayo oo Asmaraan ka imid dagaalkii markii uu 2000 iyo waxay ahayd 13.
13-ka, 14-ka meelahaas aan filaya.
Meelahaas ay ahayd. Waa xoogaa waa joogay, xisbi baan leeyahay, xisbi mucaarada baan leeyahay.
Yalla.
Consultantina waxaan ka ahay wasaaradda beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga.
Dowladda federaalka.
Federaalka oo FAO baa, maadaama aan khabiir ku ahay howlahaas. Waan mushaar ka qaataa. Waan shiray, waxaan ku yidhi marka Soomaali baan idin keenaya, adigu mashruucaaga soo qor bay yidhaha. Waa soo qoray ilaa dhowr iyo 20 page, sidaan wax u arko iyo siday wax u suurtoobayaan, oo ah inaynu meel hoose wax ka bilowno, dad farsamo yaqaan hawsha loo dhiibo, tartiib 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 ay socoto, gradually gradually, afar stage oo hal sano gudahooda. Stageka u dambeeya ama marxaladda u dambeysa, stage waa marxalad weeye Soomaaliga. Waxaan jeclahay inaan afkayga dadka kula hadlo af Soomaaliga. Marxalad, afar marxaladood hal sana sanadkaas gudihiisa ah. Midda u dambeysana labada madaxweyne inay sarkaan, Xasan yimaado Hargeysa, Silaayan xagga tago.
Adoo marka qodobada waxaad qoraysaa adoo Hargeysa jooga?
Anuu Hargeysa jooga. Waxaa Xirsigaab waxaa weeye wasiirka madaxtooyada, nin la yidhaahdo muxuu ahaa Maxamed Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha ah, saaxiibkay ah, oon marka dambena Jabuuti aan isugu tegi doono, dayta maana sheegin.
Muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, kii maaliyadda, adigu kii baarlamaanka iyo maamulka ka dhexeey, maamulka dowladda iyo baarlamaanka u dhexeeyey, intaasaan ahay, iyo wasiirka madaxweyne ku-xigeenka.
Waad marka qodobadii baad u
Qodobadii baan u gudbiyey. Waxaa la yidhi okay, bal aanu fulin. Guddi baan samaynay, madax kayga intayadii guddi baan noqonnay, madaxweyne ku-xigeenkana guddoomiye noo noqday. Anigana waxaa laga rabaa dhowr qof oo reer koonfura oo guddigaas ka ah. Waxaan la hadlay Ha, guddi farsamo.
Guddi farsamo.
Waxaan la hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii markaas oo ina Cumar Carte Qaalib ahaa. Arrintaasaa jirtaan, waayo anu dowladda waa ictiraafsanahay ka jirta Xamar. Marka weliba federaalkii marka la ictiraafi doono wey. Markii dambe waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi madaxweynahan arrintaa gaarsiin, waxaan rabaa in hawshaas la qabto. Markii aan jawaab ka waayey madaxweynaha walaalkiis oo Xuseen la yidhaahdo, waan isnaqaan, Xasankan walaalkiis baan la hadlay. Telefoonkiisaan hayay. Madaxweynaha u sheeg.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud marka.
Ha, waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Madaxweynaha u sheeg baana arrintaas baa socota, aniga halkaasaa la iga yeeray, qaabkaasaa la rabay, qaabkaasaan ugu dhigay. Waxaan ku idhi intaad reer gaari leedihiin, reer gaari odhan maayo weydin lahay, waayo reer looma diririn, apologina ma bixinayo, laakiin 1000 qof oo reer koonfura oo idiin hoyda oo yidhaa walaalayaal raalli ahaada, iyagoo aan waxba idin yeelin, haddana midnimada Soomaaliyeed awgeed raalli noqda, waa idiin gafanay, waxbaan idin yeelay haddaan koonfurnahay, waa dee waxba ka jirin, laakiin walaalka dee xanaaqsan waa inaad raalli gelisaa moogta. Ayaan samaynaynaa. Ma ila isoo jawaabin. Markaan Xamar ku noqday, madaxweynaha walaalkiis wuxuu yidhi madaxweynuhu igama hoos qaadin arrintaas.
Bal waxay igu celisaa madaxweynaha walaalkii magaciisa.
Xuseen.
Xuseen Sheekh Maxamuud.
Reer Jarmal wey, Jarmalku degan yahay.
Marka madaxweyne Xasan Muuse iga hadal iga hoos qaadin.
Ma iga hoos qaadin buu yidhi. Xataa waxaan u sheegay guddoomiyihii baarlamaanka oo ahaa, wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Jawaari buu ahaa.
Jawaari.
Isaguna wuxuu yidhi madaxweynuhu go'aan ma gaari karo yidhi, anigu hadduusan madaxweynuhu go'aan ka gaarin.
Somaliland iyadoo marka xubnihii ay sarateen niman diyaar ah oo adig kaa warsugay ahayn.
Wada hadal in la galo oo qaabkaas hoose loo galo, qaarkood waa ilmeeyeen. Saasay ahayd marka.
Ma ku warcelisay marka xubnihii ay saragteen ee Somaliland Hargeysa ku aragteen?
Mar dambaan Cali waxaan u sheegay, Cali war hadda u sheegay.
Waxaan rabaa
Waxaan diidaya inaan soo afjaro, mogtahay, wuxuuna iska socdaan baan rabay.
Aad iyo aad.
Marka
Waata waxaan rabaa inaan ku weydiiyo si dadka Soomaaliya ay u fahmaan. Dr. Zakariya nin weyn oo odayana waa tahay, nin aqoon-yahana waa tahay. Dadka Somaliland ee madax iyo waxa weeye weliba madaxdii baa is aragteen, wasiirro iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo Aan xil haynin marti qaaday.
Oo anoo aan xil haynin marti qaaday. Oo igu yidhi waxaanu kugu marti qaadnay, yani qofka keliya oo wadaniyad ilaa hadda iska taagan baa tahay keliga, dadka qabaa'il bay noqdeen.
Waxaan rabaa marka inkasta oo dadka shacabka ee Somaliland dee dhowr iyo 30 sano lagu fariimaha ugu badan ee dee loo gudbinayo loo sheegaya ay ahayd in koonfurtu ay Soomaaliya dhibaataysay oo xogaa nacayba dadka shacabka lagu beeray.
Oo beenaya.
Ha, madaxda marka aad
Dhibaato guud oo dowladda samaysay waa jirta, laakiin koonfur ma ahayn iyo waqooyi maba loo qaybsanayn markaas koonfur iyo waqooyi.
Madaxda marka aad is arkayseen, madax noocee ay kuula muuqdeen? Ma dad midnimo raadis oo midnimo doon aha oo uu doonaya wixii gaadhay in looga garaabay kuula muuqdeen, mise niman gar iyo gardarraba doonaya intii la wada hadlay inay go'aan bay kuula muuqdeen?
Maya, waxay ila muuqdeen niman taariikhda horta raggu intooda badan waxay u badnaayeen niman dowladda Soomaaliya oo midaysnayd rag ka soo shaqeeyay. Waxaan ka xasuustaa Xirsi Gaab. Waa ka xumay naynaasti, yani waxaa la yidhahdaa Xirsi Xaaji Cali, laakiin naynaasti Soomaaliduna waxay tiraa nimaan naanays lahayn waa raggaas.
Xaaji Cali la yidhahdaa.
Marka waa lagu garanaya, Xirsi Gaab baa loo yaqaanaa. Wuxuu yidhi laba sawir baa mar kasta igu dirira. Sawir wuxuu ahaa abaar dhacday oo bele ahayd, dabadheer ahayd, oo la soo daadgurayn jiray dadka, oo baabuur milatari baadiye noogu timid, oo anoo kuraya nin milatari qaadayo, baabuurka isaarayo. Sablaale ama meesha kale maxay ahayd oo u dhoweyd oo dadka beeraha la marayo la geeyey. Gobollada xoola dhaqatada ah oo dhan waa la soo qaaday, dad badan baa laga soo qaaday abaartii oo xoolihii dhaafeen. Marka reerkaasaan ka mid ahaa buu yidhi. Oo markii xataa aan nimid meeshii aan ku degaynay, Konturwaarey ama Kurtunwaarey ama Sablaale ahayd, askarigii askari kale qaaday, aan leeyahay war waa degi karaa, waa socon karaa, isii daayo. Iyo maalintaan Hargeysa ka baxno diyaaraddan aan ku duqaynayo, labadaasaa igu diruuriyo.
Labadaas baa igu dirira ani dhexdayda gudahayga, saasuu ku yidhi. Marka dad fog kulama muuqanin.
Maya, maya, dadku Soomaali weeye.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan bal hal yar.
Siyaasiyiin baa afduubtay, sida dee annaga laftigeedna gobollada koonfureedba dee waa siyaasiyiin waxaan afduubannahay, waad ogtahay adigu ba.
Waa tahay. Waxaan rabaa madaxweyne Xasan laba arrimood baan rabaa inaan xiriiriyo. Laba arrimood baan rabaa inaan xiriiriyo. Waagii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Muuse ay isku arkeen meesha la yidhaahdo Addis Ababa ee lagu wada hadlay Farmaajo iyo Abiy oo wada socday inay Hargeysa tagaan. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada ahna agaasime ku-xigeenkii hore Cabdinuur oo mar aan waraystay wuxuu ii sheegay dadka in Farmaajo uu Hargeysa tago diidanaa ee Muuse la hadlay ee arrintaa midnimada diidanaa wax ka mid ahaa Madaxweyne Xasan oo weli Muuse la hadlay. Ismaaciil Cumar Geelana arrintaa door buu ku lahaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh baa.
Ah, Xasan Sheekh,
Oo aan markaa madaxweyne ahayn oo dhacay.
Madaxweynaha dhacay, madaxweyne hore ahaa. Yaa ka mid ahaa raggii Muuse la hadlay ku yidhi ninkan wuuba dhacayaay, waqtigiisu dhamaanaya.
Ha la kulmin.
Ha la kulmin. Adiguna hadda waxaad sheegtay okay, ii kaadi marka, doctore. Adiguna hadda waxaad sheegtay fariintii aad ka soo qaaday wasiiradii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland aad la kulantay Madaxweyne Xasan inaadan arag, laakiin walaalkii iyo Guddoomiye Jawaari aad u fartay, labadooduna ay ku dhaheen muusan naga hoos qaadin.
Aan rag u faray.
Maxaa markaa halkaa laga akhrisan karaa? Madaxweyne Xasan ma loo arki karaa inuu yahay ninaan midnimada Soomaaliya rabin ama midnimo adoon aan ahayn?
De waaba ujeedaaba, waaba hee ujeedaa. Saalim maa yazaal meheratuhu bay tirahdaa Carabtu.
Waat.
Minaa nin khariban baa Saalim nin la yidhaahdo camalkiisi kama tegin. Xasan midnimo Soomaaliyeed hadduu ka shaqaynayo, gobollada ka tirsan maamulkiisa federaalka ah rag ka mid ah ha lagu duulo, ha la soo qabto ma dhehen. Ciidan Soomaaliyeed oo isku mid ah oo hal taliya xukumana iskuma laayeen. Fiiri, dadka dad baa dhalay. Qofka ciidanka ah wuxuu u dhiman karaa wax dalka dan u ah. Wax ka duwan haddii loo isticmaalo magtaada lagu leeyahay intii dhimatay oo dhan Xasan. Wiilashii dhintay oo labada dhinac ka dhintay, Xasan magtooda lagu leeyahay. Dadkii dhalay ha u qabsadaan magtooda, waayo wax sharci ah oo dal lagu difaacayo kuma dhimana. Waxay ku dhinteen isku dir dad Soomaaliyeed, isku dir ciidanka Soomaaliyeed dhexdiisa inuu islaayo. Maxaa loogu xisaabtami laaya? Ninka madaxweynaha xaqu ma leh inuu dadka carruurtiisa laayo oo dembi ku laayo.
Waat. Jawaari markaa u sheegtay wuxuu yidhi baa tiri hadalkaagii ma aqaan, taladu aniga ma go'do miya?
Maya, Xasan ma oran igama go'do, maba uusan arag, yani kama uusan hoos qaadinba. Isagaa le anugu guddoomiye barlamaan baan ahay. Marka maxaa la yidhahdaa, capacitygayga, xilkayga inaan madaxweynaha inta dhaafo anigu aan siyaasaddii galo. Siyaasadda qayb baan leeyahay, qaybta ugu muhiimsan baan leeyahay madaxweynaha inaan control iyo dowladdiisa wey. Marka ma samayn karo.
Jawaari baa dhahaya.
Allah yarxamaha.
Waat. Siilaanyo markaa is aragteen waxaa tiri waqti yar oo kooban baan is aragnay, maxaa isku dhahdeen? Allah naxariisto.
Allah naxariisto. Ha, wuxuu igu yidhi nin muxuu ahaa wadani ah oo wadaninimada caanku ah baa tahay, waana kugu hambalyeynaya, hana ka daalin.
Saasuu kugu yidhi. Waa isagoo marka madaxweyne uu ahay Somaliland oo jamhuuriyad sheeganaysa madax bannaan.
Markaasaan joogo weya weli markaan baxayay Markaan baxayay wey markaan arkaa nin saaxiibkii ii geeyo hadda jooga nool.
Qof noocee buu kuula muuqday, Allah naxariista, Siilaanyo?
Wuxuu ila muuqday nin raba nin kana xun kala go'a. Waxaa koonfur ka socdana ka xun oo uu leeyahay sababta anigu dowladdii Maxamed Siyaad waa ka mid ahaa buu yidhi. Weliba waxaa loo yaqiinay muxuu ahaa dhaqaalayahanka Afrika.
Siilaanyo.
Ha, cilmiga dhaqaaluhu bartay, waxaan ku ahaa. Marka wuxuu yidhi khalad dowlad ka dhacay in ummadi ku kala go'do ma istaahesho, laakiin koonfur dhigayagii ma hayno.
Dhigayagii ma hayno. Saas kugu yidhi. Oo cad.
Oo cad, haa.
Wat.